Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waan salaamayaa. Marka xigta, waxaynu ka wada warqabnaa dhammaanteen last, I think, 2 weeks ago waxaa dhacay, sidaynu dhammaanteen ka wada warqabnay, South Africa waxaa ka dhacay, maaragtay, oo ku kulmay, sidii la wada arkayey, BRICS nation. Dabcan taas baad moodaa in caalamka oo dhan, maaragtay, uu ka hadlayo ama uu falanqeynayo, dunidana la arkayo in ay, maaragtay, meeshay joogtay meelaan ahayn aada moodo inuu shift jiro ama shift uu dhici doono oo, maaragtay, say noqotaba la arkayo. Marka caalamka waktiga xaadirka ah, BRICS nation against Western, sidaynu arkayno, dagaalka dunida ka jira, proxy warka dunida ka jira ama dagaalka qabow ee dunida ka jira, wuxuu ku saabsan yahay, sidaynu ka wada warqabno, dhaqaalaha adduunka iyo ciddii hogaamin lahayd oo, maaragtay, dunidu ay u daba fadhiisan lahayd. Labada group markaad eegto, ama dagaalka qabow ama dagaalka ama proxy warka markaad eegto, wuxuu u dhexeeyaa, sida aynu dhammaanteen wada ognahay, between Western power on the one hand and the Russia, China on the other side, iyo wixii soo raaca shuuciga iyo communismka groupka ay hogaaminayaan. Qof kastana inuu la socdo dhaqaalaha dunida, maaragtay, 100kii sano ama qofka dhalinyarada wax akhrinaysa ama dhalinyarada, maaragtay, jaamacadaha ku jira waxay arki karaan 80 sano in la yidhaahdo dhaqaalaha dunida waxaa hogaaminayay Maraykan, ama wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka inuu isagu hogaaminayay. Waa run, laakiin xasuusnow, wakhtigaa wakhtigii ka horreeyey weli waxaa hogaaminaya wadamada Westernka ah. Dabcan hubka ugu weyn ee maanta dunida yaalla maaha, sidaynu ka wada warqabno, maaha, maaragtay, nuclearka, laakiin hubka ugu badan ee dunida yaalla waxaa weeye dhaqaalaha iyo, maaragtay, wixii ku xayndaaban dhaqaalaha oo ganacsiga iyo wax soo saarka halkaas uu ahaanay. Dhaqaalaha dunida tan iyo dagaalkii labaad kadib, waxaa qof kasta uu arki karaa ama uu eegi karaa big pictureka ama imageka laga daawanayo dhaqaalaha adduunku waa hubka ugu culus ee maanta dunida yaalla. Dunida markaynu joogno after dagaalkii labaad kadibna, dunida waxaa hogaaminaya tan iyo wakhtiga dalka Maraykanka, isagoo oo ku hogaaminaya siyaasadda caalamka oo dhan, maaragtay, hogaaminaya, isagoo hogaaminaya global securityga, isagoo hogaaminaya, maaragtay, waxaa la yidhaahdo dhaqaalaha dunida, maaragtay, sida uu u yaallo. Hogaanka isaga ama multipolar systemku waa dalka Maraykanka ilaa iyo maanta. Markaad eegto, maaragtay, lixda dal ee ku soo biiray, maaragtay, madasha BRICS aada eegto, I mean expanded BRICS in a numbers, dabcan sida aad arkaysaan dhammaantiin, shirka ka dhacaya Johannesburg, Koonfur Africa, lixda dal ee lagu soo daray, maaragtay, BRICS lagu soo daray, ayaa waxaad moodaa lixda dal, maaragtay, ee lagu soo daray ayaa BRICS sidii loo sameeyey 2009kii waxay u guurtay madashu ama, maaragtay, BRICS nation ay ku suntantay, maaragtay, in ay, maaragtay, dhaqaalihii dunida, maaragtay, wanted uu dhinaceeda, maaragtay, ay picturekaasi uu soo baxo, iyagoo lixda dal u eegayey, maaragtay, GDP-gooda eegayey, iyagoo eegayey, maaragtay, ganacsiga ay caalamka la leeyihiin, iyagoo eegayey, maaragtay, wax kasta oo wax soo saarkooda meesha uu, maaragtay, gaarsiisan yahay. Haddaad eegto lixda dal ee ku soo biiray madasha BRICS lagu soo daray, GDP gooda ay ku soo kordhinayaan ama GDP gooda culayska uu yahay, size of new BRICS members GDP, Argentine oo kale waxaan jeclahay inaad eegtaan, waa $0.6 trillion ayuu ku fadhiyaa maaragtay culayskeedu. Sidoo kale wadanka Egypt, saad u taqaanaan, ayaa ku fadhiya maaragtay GDP dhan 0.4 trillion ku fadhiya. Dalka Ethiopia ood garanaysaan wuxuu ku fadhiyaa maaragtay 0.15 trillion ayuu ku fadhiyaa. Dalka Iran oo la garanayo oo shidaalka dunida qeyb weyn maaragtay ama wadamada xagga hore ku jira, wuxuu ku suntan yahay $0.36 trillion ayuu ku suntan yahay runtii. Marka aad eegto qoladan kale ee la yidhaahdo Sacuudi Arabia, sida aan la soconno, Sacuudi Arabia GDP geedu runtii lixda dal marka la eego waa wadanka ugu GDP ga maaragtay culus, waayo 1 trillion ayuu keligeed maaragtay GDP geedu qiyaastiisa uu ku fadhiyo uu yahay. Dhanka kale markaad eegto dalka United Arab Emirate ee loo yaqaano maaragtay Isutaga Imaaraadka Carabta ayaa wuxuu ku fadhiyaa isna maaragtay 0.5 trillion maaragtay dollars ku fadhiya. Markaad eegto dhinacyo aada u tiro badan, waxaad arkaysaa isbeddel baa ku imanaya markaa GDP gii hore ee BRICS iyo GDP ga cusub, because lix dal oo culus ayaa soo galay oo maaragtay sawir kale soo saaraya. Maaragtay markaad eegto BRICS nation GDP geedii hore ama shanta wadan ee maaragtay ay hogaaminayaan Ruushka iyo Shiinuhu ay hogaaminayaan, Brazil, South Africa iyo Hindiya, shanta wadan ee BRICS laysku yiraha, GDP goodii hore markaad eegto wuxuu ku fadhiyey ama wuxuu ahaabaa 29 percentage of the global GDP, oo markaa u dhigan dhaqaale dhan maaragtay $30.8 trillion ka noqonaya dhaqaalaha maaragtay dunida ka noqonaya ama ay ku fadhiyaanba. Laakiin waktiga isaga ah oo intayna lixdan dal ku soo biirin, waxaa hogaaminayay dunida muddo aada u dheer maaragtay sidii loo aasaasayba G7. Waxaan jeclahay G7 in 1973gii la aasaasay. Ee wixii ka horreeyeyna kolley iyagu Maraykanka iyo xulafadiisunbaa ku suntanaa last 80 years ama 80kii sano u dambeeyey, walow aan oran karo ka dhaqaalayahan ahaan muddada dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad baa Westernka unbaa maaragtay awoodda isaga ah maaragtay ku suntanaa dhaqaalaha. Laakiin waktiga xaadirka ah lix dal baa soo galay BRICS oo lagu soo kordhiyey. Dabcan dhaqaalaha dunida markaad eegto, one third ayaa dhinaca BRICS aaday, iyagaana ku hogaaminaya dhaqaalaha qeybtiisii badnayd uu dhinacooda maaragtay u aaday. Groupka maaragtay BRICS nation ama xulafada ay hogaaminayaan Communism Party and shuuci ay hogaaminayaan. Dhammaan markaad eegto caalamkana, sawirka soo baxay ee dhaqaalaha ayaad moodaa mid khatar ku ah ama maaragtay laga baqayo, waayo Westernku iyo groupkan shuuciga iyo Communism Partyga uu hogaaminayo, I mean, dhaqaalaha aad bay u kala duwan yihiin runtii, waayo nimanka Westernka ah dhaqaalahooda si aad u aragto waa dhaqaale caalamka oo dhan gaadha ama caalamka oo dhan si maaragtay transparency badan, si cadaalad badan ay ku jirto maaragtay u maamula. Laakiin Communism Party ama shuuci qofkii isaga sheegaya oo odhanaya wanaag baan ku ogahay ama way soo bixi doontaa, laakiin uma malaynayo in caalamka marka la eego dhaqaalihiisa Shiinaha iyo Ruushku inay hogaamin karaan, waayo awoodda iyaga ah ma gaadhsiisna mana le, waayo awoodo badan baa is balance garaynaya. Multipolar systemkuna tan iyo dagaalkii labaad waxaa hogaaminaya waa dalka Maraykanka. Markaad Eegto maaragtay lixda dal ee soo galay maaragtay ama lagu soo daray BRICS nation, GDP-ga ay ku fadhiyaan waa lixda dal keligood waa 3 trillion ku dhowaad. Dabcan markaad eegto guud ahaan wadamada soo galay iyo madashaba, markaad eegto BRICS waxay u guuraysaa runtii maaragtay sidaynu ka wada warqabno new economic powerhouse, waayo dhinacyo badan ama dhaqaalaha maaragtay sectoro badan oo ka mid ah ama sectoradii ugu culayska badnaa baad moodaa inay dhinaceeda BRICS nation ay aadeen. Oo tusaale markaad eegto dhaqaalaha dunida one third ayay maaragtay ku suntan tahay hadda BRICS ama ay hogaaminaysaaba. Dhanka kale markaad eegto, aynu ka nimaadno almost a third of global GDP inay tahay, aynu ka soo degnaba, waxaad ay dhaqaalaha dunida ay imanaysaa waa 35% of the global GDP. Waxaa kale oo ay gacanta u galay ama ay hogaaminaysaa wadamada soo saara shidaalka, maaragtay 80 percentage global energy-ga dhinaca BRICS ama BRICS ayuu hoos tegay, oo maaragtay wadamadaasi waxay aadeen maaragtay BRICS club bay aadeen. Oo sida aada la socoto, lixda dal ee hadda soo galay markaad eegto, saddexda Middle East laga soo qaatay, Iran, United Arab Imaaraat iyo Sacuudi Arabia, dabcan waxay ku soo kordhinayaan markaad eegto awoodda shidaalka ay wataan dunida waxay ka noqonayaan waa 43% global energy-ga saddexdaa wadan keliya ku fadhiya. Maaragtay waxaad moodaa guddida dhaqaalaha ee BRICS inay muddo dheer maaragtay ay daba socdeen wadamo badan oo caalamka tusi kara maaragtay iibkiisa ama currency-giisa ama ganacsigiisa in maaragtay iyaga awoodda iyaga ah ay wataan. Waxaa laga haystana muddo dheer maaragtay caalamka awoodda jirta ama caalamka cidda maamuleysay waxaa weeye waa currency-ga Maraykanka ama currency-ga wax lagu kala iibsanayo oo global reserve currency-ga. Waxaa weeye meesha wadamada caalamka oo dhan ay ka qayliyaan ama laga haysto. Dabcan awoodda soo korodhay ay ku suntan yihiin waqtiga xaadirka ah qolada shuuciga iyo communismka oo hogaaminayo BRICS nation waxaa ka mid ah trade-ka ugu badan dunida maaragtay iyaga dhankooda ayuu jiraa runtii. Dhanka kale wax lala yaabo waxa ah iyana dhanka wax soo saarka iyo dhoofka markaad eegto, iyana maaragtay aad baad moodaa in culays badan ay u wataan, dhinacaana guul weyn bay ka tahay. Wax lala yaabo waxa ah wadamada soo saara maaragtay 10, I mean six of the top 10 oil producerka markaad eegto wadamada soo saaraya, waxaa weeye lix ka mid ah jaw dhinaca BRICS ayay jiraan. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa maaragtay picture aad u weyn oo maaragtay BRICS ay yeelan doonto oo soo bixi doona. Dhammaan BRICS nation ama dhammaantoodna waxaa ka go-an maaragtay in ay la yimaadaan maaragtay awoodda dunida sidii iyagu ay odhan lahaayeen annaga ayaa hogaaminaynaa ama annaga maaragtay waxna laga weydiinaya. Taa iyadaana mid aan u malaynaya inay dhici karto ama iman karto maaha, waayo awoodda badan ee wax lagu balance garaynaya ilaa hadda ma laha. Currency-gii dunida maaragtay uu ka maqan yahay, Bretton Woods waa ka maqan tahay, dabcan United Nationkii iyo hay-adihii kale oo dhan waa ka maqan yihiin. Marka waxaan u arkaa uun BRICS nation ama China, Ruushka iyo groupka hogaaminayo qolo maaragtay jar iska laalaadinayo oo maaragtay inay iska riyoodeen waa suurtagal. Laakiin dabcan dunida siday u muuqato westernka wuxuu dhaamaa inuu hogaamiyo ma jirto waqtiga xaadirka ah. Midda kale oo aan rabo inaan qof kasta xasuusiyo, wadamada BRICS nation sidaynu ka wada warqabno dhammaanteen Waxyaabaha ugu weyn ama maaragtay ay culayska isugu geynayaan oo siyaasadooda ugu culus waxaa weeye inay helaan maaragtay ama ay samaystaan waxa la yidhaahdo maaragtay currency inay samaystaan. Dabcan si maaragtay lacagta doolarka ah maaragtay ay uga madax bannaanaadaan, waayo caalamka sidaynu ka wada ognahay awoodda jirta, quwadda jirta ee westernku siyaabo badan uu u isticmaalayo ama siyaabo badan adduunka maaragtay markuu duulayo, markuu ciidan dirayo, dhan kasta markaad eegto caalamka waxaa weeye dollar weeye awoodda taallaa. Dabcan BRICS Nation sidaynu ka wada warqabno waxay samaysatay bangi lagu magacaabo New Development Bank. Madasha markaad eegto BRICS Nation, dabcan bangigaas waxay ku sheegeen maaragtay in ay maaragtay dhibaatooyinka jira ama faqriga jira ama maalgelinta loo baahan yahay inuu bangigaasi sidii maaragtay World Banka iyo IMF ta oo kale maaragtay uu u shaqayn doono, oo maaragtay sida ay sheegayeen BRICS Bank maaragtay solution to the IMF, World Bank problem say sheegayeen. In la isweydiiyaa marka aada iyo aada u fiican dee dhibaatada World Bankiga ama IMF ta problemka ka jira maaragtay New Development Bank ama NDP la magac baxay oo BRICS ay wadato, culayska isaga ama capacitygaas ma leeyahay oo ma bedeli karaa? Waxaa aad iyo aad qof kasta isku weydiinaya marka hore currencyga, global currencyga. Qof kasta after dagaalkii labaad kadib dunida isagaa maaragtay isla qaadatay in caalamka maaragtay wax lagu iibsado, in caalamka maaragtay petrol dollarna waa kii ka yimiba markii hore dabcan. Laakiin dunidu Bretton Woods waqtigii la sameynayey dhammaanteen sidaynu ogeyn in dollar qofku u baahan uu dahab kusoo bedeshaa jirtay. Laakiin waqtigii Nixon maaragtay inaan wax ka qoray baan u malaynaya waqtiyadii aan jaamacadda masterkayga aan diyaarinayay maaragtay. Marka waqtigii Nixon waa tii haddana laga saaray goldkii, wax kasta waxa ka kormaray maaragtay oo ka culays batay lacagta dollarka ama petrol dollarka. Marka dabcan BRICS Nation waxaa la weydiinaya ama bangigoodaba waxaa la weydiinaya maaragtay haddii dunidu ay ka guurto dollarka maxaa la isticmaalayaa? Dunidu ma waxay isticmaalaysaa maaragtay digital currency? Ma waxaynu isticmaali doonaa gold oo sidii berigii hore oo kale ayaa caalamku gold u noqon doonaan? Taa iyada ah waxay ku tusaysaa maaragtay oo qof kastaba aan rabaa inaan xasuusiyo BRICS Nation ama kooxdan shuuciga iyo communismka uu hogaaminayo inayna awood badan aysan lahayn. Tusaale yarna waxa uu ah maaragtay the NDP has $100 billion in capital, micnaheeduna uu yahay 100 bilyan ayay rab ayaa capital u ah. Marka haddii la yidhaahdaba 100 bilyan ayay gelinayaan maaragtay investment ayay gelinayaan maaragtay loankii loo baahnaa dunida ay siinayaan, investmentkii dunida ugu baahnaa. Marka 100 bilyan waxaan u malaynayaa mandaqada Geeska Afrika ayaaba keligeed ka badan u baahan, micnaheeduna uu yahay caalamka baahida jirta, demandka jira ee Africa ka jira, demandka ka jira maaragtay meesha la yidhaha Latin America, demandka ka jira maaragtay Asia ma qaadi karaan, capacitygaasna ma laha. Marka qof kasta waa inuu ogaado in capacitygoodu uu aada u gaaban yahay. Dhanka kale Maraykanka markaad eegto, systemka dunida ka jira waxa weye waa system isla soo koray, banki systemka dhaqaalaha dunida siduu u dhex marayo SWIFTiga. Marka qof kasta waa inuu ogaado haddii systemka baananka dunida uu khalkhal yar uu ku yimaado, caalamka oo dhan wuu dibaya, collapse baa dhacaya, collapsing ayaa imanaya ama dhacaya. Marka qof kasta waxaan ka gaarsiinayaa inayna BRICS ama nimankan la magac baxay maaragtay xulufada inayna dhaqaalaha adduunka hogaamin karin.